Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelanayno Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, una taagan sanadkan in uu qabto guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, kusoo dhawaaw Goobjoog TV.
Waa ku dhowahay, waana salaamantihiin Goobjoog TV-na. Runtii idaacad iyo TV weyn weeye, waan idinka mahadcelinaya booqashada.
Aad baa mahadsantaha, annagana waqtigaaga qaaliga ah waa kaaga mahad celinayna. Ugu horeyntii, waxaad shaacisay inaad tahay musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Intaanan arinta musharaxnimadaada u gudagelin, bal marka hore dad badan ayaa laga yaaba inay isweydiinayaan waa kuma mudane Shariif Maxamed Cabdalla?
Bismillaah, waxaanba filayay Soomaalida oo dhan inay taqaano laakiin haddii su-aashaas la iswarsanhayo, Shariif Maxamed Cabdalla waa nin 68 jir ah, 17 sano dowladda hoose Xamar usoo shaqeeyay, agaasim ahaan jiray, 22 sano hay-adaha samafalka iyo arrimaha bulshada ka shaqeynhayay, barlamaanadii Carta iyo kii sagaalaad iyo kii 10aadna ku jiray, haddana soo galay una taagan inuu hogaamiyo baarlamaanka ama guddoomiyo Golaha Shacabka.
Waa gartay. Maxay tahay sababta ugu weyn ee aada u go-aansatay inaad u tartanto hoggaanka Golaha Shacabka?
Waxa weye, waxaan ka mid ahay dadka haddii la yiraahdo rugcadaaga ah, muddo badan soo shaqeeyay, waayo aragga ah, shahaadooyinkii loo baahana haysta heer jaamici, kana danqanahaya dalka iyo dhibaatadii sanadkii lasoo dhaafay, maxaan ku rahaa, dalka baarlamaanka sababtiisii u galay, ka danqanahaya, nin fikir weyn ka haysta baarlamaanka, u aaminsan inuu yahay aas-aaska dowladnimada, aaminsan baarlamaanka inuu sharciga ku shaqeeyo, madax banaanaado. Marka maadaama aan da ahaan iyo waayo aragnimoba, maamul iyo siyaasad iyo arrimo bulshaba aan kulansaday, arkayna in baarlamaankii maamulkiisii sidii la rabay usan ahayn, waxaan is iri inta kartida ah kuga harsan inaan, maxaan ku rahaa, ummadda u adeego oo baarlamaanka aan toosiyo ayaan raba, saasay ku bixisay.
Baarlamanku waa hay-adda ugu sarreysa waddankan. Dalku waa dal ama dowladnimadeenu baarlamaani ayaa saas u ah. Ma iska damacday oo ma iska jeclaysatay kursiga, mase waxaad leedahay qorshayaal aada dejisatay oo aad rabto inaad ku hogaamiso Golaha Shacabka?
Horta qorshaha ugu muhiimsan ee baarlamaanka lagu hogaaminayo, muddooyinkii lasoo dhaafayna meesha ka maqanaa, waxaa weeye ku dhaqanka xeer hoosaadka iyo shuruucda baa ugu muhiimsan. Qorshahayga ugu horeeya uguna dambeyn doona waxaa weeyaan inaan ka dhigo barlamaan ka madax bannaan hay-adaha, hay-adda fulinta, madaxtooye iyo golo wasiira, barlamaan ku shaqeeya xeerka ixtiraama, barlamaan ka odayeeya wixii kala aragti duwanaansho oo yimaada, siiya space lagu xaliyo. Marka waxaa weeye qorshahaygu inaan hagaajiyo wixii lagu dhaliilahayay, dhinacyadii laga dhaliilahayay baarlamaanka, baarlamaanadii lasoo dhaafay, inaan ka saxo, jidka uu ka leexdayna aan ku soo rido. Waa saad u sheegtay, baarlamaanka isagaa dalka ugu sarreeya, isagaa isxukuma, isagaa master isu ah. Marka meel hay-ad meel kale laga xukumayo maaha. Marka dariiqii inaan kusoo rido ayaa ugu muhiimsan, baarlamaan wada shaqeynaya guddiyadiisa iyo xubnihiisa.
Baarlamankii 10aad ee aada xubinta ka ahayd golihiisa shacabka waxaa lagu eedeeyey inuu ku milmay laamaha laanta fulinta.
Sidee u kala ilaalin kartaa ama aada u ilaalin kartaa madax banaanida golaha shacabka?
Waxay ka bilaabanaysaa in aniga shaksiyan aan aaminsanahay oo la ogyahay, saaxiibada hata ogsoon yihiin. Waxaa xigahaya xildhibaanada kolleegahayga inaan ka dhaadhiciyo awoodda baarlamaanka, madax banaanidiisii, golihii ummadda ka wakiilka ahaa weeye, alla mooyaane meel kale aan laga xukumaynin oo isaga isxukumahaya. Marka waxaan aaminsanahay weliba hadda dad badan oo dhalinyaro oo fresh ah baa soo baxay. Tala wadaag baan samaynaynaa, waan isu sheegaynaa baarlamaanka inuu isaga hay'adda ugu sarreysa uu yahay, huwan yahay, xushmadii iyo karaamadii dalka dadka uu Soomaaliyeed uu huwan yahay. Marka aanay ahayn in meelo kale laga soo farageliyo. Marka saasaan rajaynayaa.
Maxaad is leedahay way sahashaa in hoggaanka golaha shacabka ama hoggaanka baarlamaanka si fudud koox ama laanta fulinta ay si fudud jeebka ugu ridato? Maxay tahay waxa fududeynaya mar kasta in hoggaankii la afduubto?
Horta hadde arrimaha qaarkood haddii waa la sheegaa la yidhaha, eedeyn bay noqonaysaa. Laakiin isku kalsooni darro qofka guddoonka baarlamaanka cidna alle mooye ma pressure ma saari karto. Xildhibaanada unbaa, maxaan ku rahdaa, awooddiisa xildhibaanada ay ku tiirsan tahay. Marka dadka waxay sheegaan arrimo dhaqaala marmar soo galahaya, waxay sheegaan cabsi baa iska jirta oo waa la handadahaya, waxay sheegaan waaya aragnimada iyo fahamka baarlamaanka dadka qaarkiisa ku yar. Ani waxaan leeyahay lacagna haddee agteeda kama shaqaynayso iyo, maxaan ku rahaa, pressure kale la isaaro. Waana aaminsanahay xafiiskaas qofkii jooga xafiiskaas xafiiska ugu sharafta badan dalka inuu yahay, maadaama uu mathilayo, madax u yahay xildhibaanadii bulshada iska soo xushay intaas la madax u yahay. Marka saa darteed waxaa weeyaan kalsooni baarlamaanka awooddiisii iyo xushmadiisii inuu isdareemo isaga. Waxyaalaha kalena isagoo samaysan kara hadduu rabo mushaar, hadduu ku yaryahay mushaar inuu kordhiisto samaysan karo. Ma jirto sabab, maxaan ku rahaa, meelo kale
Dhinac kale lagu leexsan.
Loo kalluumaysto.
Dee siyaasiyaa tahay, dadkii soo qabtana siyaasiyiin ahaayeen, sidaadoo kale waxbay barteen, fildiyo kala duwanay ka yimaadeen, dadka qaar ganacsatada ha ka yimaadaan, dadka qaar ha ka yimaadaan dee dhinacyo kale, qaarkood waxay u badnaadeen qurba joog. Raggaas wixii lagu soo sameeyey ama sida dad badan ay ku eedeynayaan in la leexiyo oo kaleeto laguma samayn kara leeda, maxaa adig dadka iskaga duwanta, maxaad dheerta?
Waxbaan dheerahay ma dhahayo. Su-aashaas jawaabteedna haddii aan qabto ayay soo baxaysaa. Aniga horta dalka waa joogay, waa ka soo shaqeeyay 30kii sano, mas-uul baan ka ahaa, mudduna waan kusoo dhex jiray. Marka nin u jajaban in pressure la saaro ma ahi, dhaqaale iyo hebel iyo waxaas ma ahi. Marka waxaan rajaynayaa muddadii dheereyd aan soo shaqaynhayay iyo waay aragnimadii aan ka kasbaday intaan baarlamaanka kusoo jiray, dhalinyarihii soo baxay, halista baarlamaanka, maxaan ku rahdaa, ay gelinayso haddii meelo kale laga soo farafareeyo, guddoon ku kalsoonaan waayey ra'yiga iyo aragtida 275 xildhibaan oo Soomaaliya oo dhan ah, in xafiis loogu yeero, qof wax usoo sheego uu raaco, taa ma ogsoon tahay waxay ceeb ku tahay golihii bay ceeb ku tahay. Marka anigu waxaan noqonayaa qof xeerka awoodda iyo dhiirinaanta ka helahaya waxa xeerka uu siinhayo. Baarlamaanka waa madax bannaan yahay, hay-aduhu inay isku milmaan maaha. Qof xafiis fadhiyo xaanshe Inuu saxiixo ay tahay. Wixii sharci ah, xeer ah ka soo gudba baarlamaanka ayaa fulintoodii korjoogteyn baan ku leenahay, kuwaasay saxiixayeen. Marka ma aha wada tashi iyo wada shaqayn waa meeshiisii, laakiin saa yeel laguma lahaa guddoonka baarlamaanka in la yiraahdo wixii soo gudboonaada in lala socodsiiye maahayn.
Waa gartay. Baarlamanka wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Sidaad la socoto, 5-tii sano lasoo dhaafay aqalka sare iyo golaha shacabka wada shaqayntooda doodo badanaa ka dhashay, khilaaf badanaa hareeyey. Sidee ku wajahaysaa wada shaqaynta kaala dhexeyn doonta aqalka sare?
Aqalka sare wada shaqaynta naga dhexaysa waa mid ay tahay in la ilaaliyo, in la dhowro. Shuruucda waa lasla ansixiyaa. Sida wada shaqaynta xildhibaanada golaha ku jiraba in lagu dadaalo ay u tahay ayay kaasna u tahay. Xeer baana kala hagahaya. Saaxiibtinimada ka sokow, in lagu wada shaqeeyo xeer hoosaadyada, in lagu wada shaqeeyo maba la soo gaarayo. Waxaa taraafika noo ah xeerarka in la hirgeliyo. Marka mararka qaarkood waxaa dhici kartay in pressure meelo laga soo saaray golaha shacabka ama meelaha kaleeto inay ay sabab u ahayd. Marka annaga waxaan ka ilaalinaynaa meel kale faragelin kale ka ilaalinaynaa. Laamaha kale dowladda wada shaqeyn baa naga dhexaynaysa. Baarlamaankan hadda hal baarlamaan isku yahay, laba qeybood kala qaabilsan. Marka waxaan ku rajo weynahay in aan waaya aragnimadeeda iyo kartideeda aan leeyahay, dulqaadkeedana aan leeyahay, waan aan aaminsanahay in aanay kala maarmaynin labada gole.
Waa gartay. Maalmo dhoweyto dood adag oo ku saabsan constituency-gaaga South West ayaa taagneyd ka hor dhaarinta golaha shacabka iyo ama baarlamanka 11aad. Xildhibaanadii laga soo doortay deegaankaaga madaxweynihii ayaa u yeera, waa laabteen. Adiga iyo dhowr xildhibaan oo kalena madaxweynihii iyo deegaankii taladiisii waa diideen. Sidee marka dad taladii deegaankooda iyo hogaankooda iyo asxaabtii ay ka tirsanaayeen diiday loogu aamini karaa inay dalka dhan hay'adda ugu sarreysa ay aaminaan?
Horta tala aan diidnay iyo tala aan ogolaanay midna ma laha. Xildhibaanku waxaa weeyaan mar hadduu xildhibaan noqdo, isaga maskaxdiisii inuu ku shaqeeyo weeye. Gobol sabab lanoogu yeeran haddaan maba jirin. Xorriyadda waxay ka bilaabanaysaa adiga ra'yigaadi siday kula tahay. Marka aniga horta maba la idhihinba imowba laima dhihin. Marka horaaba malaha la qiyaasayay inaan Imow iyo bax aanan ku shaqaynaynin.
inaad imaanayn.
Nin xor ahoo xildhibaan ah kaalintii ay ku lahaayeen maamulkaas inaan xildhibaan soo noqdo waa ugu mahad celinaya, waana waajibkooday ahayd. Koley qof bay soo saari lahay inay aniga ay soo saaraan, waan ugu mahad celinaya. Laakiin mar haddaan xildhibaan soo noqday, awood loogu yeero xildhibaan oo kaalay meeshan soo gal ma jirto. Wixii talo guud ah, musiibo guud Allah naga haye gobolka la soo gudboonaado, waxaa way annaga marka ugu dambeyso marka laga yimaado Soomaaliya oo dhan inaan u nahay xildhibaan u nahay, meesha aan mathilno degaan doorashadayda waa meeshaas. Wixii maslaxadoodii ah waa diyaar baan u nahay, heegan baan u nahay. Laakiin de ma aha in far laisugu yeero oo imow iyo meeshaan kama bixi kartid las yiraahdo, mana jirto. Waxaa soo qorqorhayay social media soo qorqorhayan umalaynaya maahe, xildhibaanada xagga joogayna inay iskoodii u joogeen, kuwii loo yeerayn haddii wixii loogu yeeray ayagaa ka jawaabi kara. Laakiin wax dhibaato ah oo naga wada dhexeeya ama naga dhexeeya aan idhaahdo maamulka xaggaa jooga iyo aniga ma jiraan. Waa ugu mahadcelinay.
Mana ku saameynayso taas?
Aniga Ma i saameynayso.
Ololahaaga ma saameynayso?
Haddii ra'yi la ii soo jeediyo, ra'yigayga xorta ah ayaan go'aankayga xortaan ka qaadanaya.
Waa gartay. Soomaaliya markii kursi loo tartamayo, ama state ha ahaado ama federal level qeybihiisa kala duwan ha ahaado, waxaa muhiim inaad leedahay saaxiibo ku dhisaya oo ku ololeynaya oo ku wada. Saaxiibada waxay noqon karaan dowlado shisheeye, Waxay noqon karaan saaxiibo siyaasadeed oo gudaha ah. Yaa ku dhisaya adi sanadkan?
Aniga nin ka madax bannaan baan ahay ururada iyo saaxiibada iyo dowladaha la sheegayay iyo waxaas oo dhan. Nin ka madax bannaan baan ahay. Hataa dowlad goboleedkaygii mana warsan, mana aan ka wada sheekaysan inaan kursigan usoo istaago.
Raadinaysid.
Lafahayga iyo duntayda iyo taariikh nololeedkayga iyo ayaan runtii ictimaadhaya. In bulshada shaqo badan usoo qabtay baan ahay, tacliin, caafimaad, wax kasta, dib u heshiisiin, muddo badan soo shaqaynhayay. Intaan ogahay dhib aan u geysan, dheef waxay ka ahaataba. Marka lafahayga iyo shakhsiyaddaydii waxay bulshada iga aaminsan tahay iyo xildhibaanada waxay iga aaminaan ayaan hub ii ah. Mana u baahani in meel kale la iga taageero. Xildhibaanada sharafta leh ayaan codkayga warsanaya, CV-gayga la wadaagahaya, qorshahayga u sharaxaya iyo ummadda Soomaalida ka dambeysa. Marka cidna kuma xirin yahay, intaas ay ugu filan.
Intaasaa kugu filan. Waa gartay. Kala qaybsanaan weyn ayaa ka muuqanaya golaha cusub ee golaha shacabka. Waxaa muuqata in maalmihii ugu horreysay ee fadhiyadii koowaad ee golahu u yeeshay in buuq iyo fowdo iyo kala aragti doonaan badan ay hareynayso. Sidee ugu dhiiri kartaa in golo sidaas u kala qaybsan oo xubnihiisu ay sidaas u kala aragti duwan yihiin aada hogaamiso? Mase haysaa xal lagu dejin karo oo golaha mid mid ah looga dhigi karo?
Haddii golihii loo baahan yahay oo la dhisay, qof inuu hogaamiyo ay tahay, waayo qofka khibrad ahaan iiga mudan oo hogaamin lahaa. Aniga waxaan haystaa cilmigii loo baahnaana, waan haystaa, khibraddeena waan leeyahay, waa uga ciro badanahay, shariifna waan u ahay. Marka nin aada u fahamsan baan ahay. Xildhibaanadu marka hadda maogsoon tahay si fiican uma furmin ayaga laftigooda, sida la yidhahda computerka iyo printerka waa lasbara loo yidhaahdo, waa las maxaan ku rahdaa waa las wacyigelinayaa guddiyada marka la dhiso.
Yay u baahan yihiin isbartaan.
Marka qof kasta oo meesha soo doontay fawdo uma soo doonanin, laakiin backgroundgiisi iyo waxyaalaha uu ku xiran yahay. Marka dadka qaar waxay ogsoon yihiin markii campaignka la galhayay, campaignka waa laga soo baxay, xildhibaan baa leeyahay, doon baa lasla saaran yahay, ummadda Soomaaliyeedna fiirsanaysa inaan wax qabanaan laga rabaa. Dalkii oo khatar galay baa mar dambe hadda nasiib aan u yeelan inaan xildhibaano u noqono. Marka aniga maadaama qofnaba cadaabad igala dhexaynin intaan ogahay, marka dadka oo dhan, xildhibaanada oo dhan inay si dheganugeel ah iyo dhegaysanahayaan baan aaminsanahay. Wacyigelintaasna waa samaynaynaa.
Waa gartay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaalay kii sagaalaad, kii 10aad, midkan hadda arrimo waaweyn oo ay tahay in baarlamaanka la hor keeno, dhinacyo badan ha ku wada xirnaato. Ma ballan qaadaysaa inta aad joogto ama haddaad hesho kursiga, intaad kursigaas joogto, in waddanka aad ka shaqaysaan inuu yeesho maxkamadda sare, maqaamka gobolka Banaadir la xaliyo iyo arrimo waaweyn oo hortabin u leh oo dalkan muhiim u ah?
Haa, oo horta maqaamka adaab soo qaaday aan ka bilaabo. Maqaamka Muqdisho mudduu soo socday, ilaa Carto ka soo bilowday, waxyaalo badan oo qoranaa jira. Sabab ilaa hadda usoo jiitimaana ma jirto. Waxaa weeye arrintaas weliba aniga 17 sanan gobolka Banaadir kasoo shaqeynaya, agaasima ka ahaa Dowladda hoose Xamar.
Dowladda hoose.
Marka horta taas waa arrin daruuri ah, way dadka Xamar jooga in madaxdooda ay soo doortaan, oo qof intii lasoo magacaabo dakareeto haddana la erinhayo, kalsooni uu ku shaqeeyo ma helahayo. Wuxuu ku qasbanaanaya dadkii soo magacaabay inuu u dhega nuglaado. Marka waxa weeyaan horta taas saas weeye oo waan u howlgalhayaa. Su-aasha kale, qeybta kale haddaad igu celiso.
Maxkamadda sare oo kaleeto waddanka.
Ha, maxkamadda dastuuriga aan dhahno.
Maxkamadda dastuuriga.
Ha.
Saas.
Marka maxkamadda dastuuriga waxaa ka horeeyey golaha, maxaan ku rahdaa, Adeega garsoorka.
Adeeg garsoorka.
Waxaan filahayaa arrintaas waa soo dhow dhowdahay, waana la arkay baahida loo qabo maxkamadda dastuuriga xilligan oo kale. Ayadaa dadka kala saari lahayd, warkeedana maxaan ku rahdaa lagu go'i lahaa, lagu kalsoonaan lahaa. Marka waan u howlgalaynaa, waanaan aaminsanahay dhib badan inaan lagala kulmayn ayaan qaba oo dadkiiba u bisil.
Baarlamankan hadda dhammaaday ee 10aad wuxuu ansixiyey sharciyo badan oo muran uu ku jiro hadda golaha adeeg garsoorka ah oo guddiyadaas oo kaleeto iyo sharciyo fara badan. Ma aaminsantahay in dib loogu laabto oo nidaamkaas dib loo soo saxo?
Aniga hadda maadaama xilkii guddoonka aanan hore u haynin, gocoshooyinka jira oo dhan anaga soo gaaraynin, waxa weeyaan feelkaas waa diraasaynaya guddiga barlamaaniga oo cadaalad iyo qaabilsan baan la wadaagahaya oo loo xuli doono dad kafaa'o leh. Marka wixii jira turxaan bixintoodii, dib u sixidoodii, hawsha baarlamaanka guud ahaan, guddoonkana gaar ahaan priority u leh ayay noqonaysaa. Marka in laga gudbaan rajaynaya.
Waa garta. Beesha caalamku waxay wadaa la kulanka xubnaha u sharaxan guddoonka golaha shacabka. Ma la kulantay xubnaha beesha caalamka sida Qaramada Midoobey oo kaleeto? Kulamadaas ma ka qayb gashay?
Aniga way i waceen oo ninka odayga James Swan xafiiskiisa waa laga wacay. Waan la soo kulmay, aniga ma dalban, ayagana soo wacay, waan la soo kulmay.
Maxay in kala hadleen?
May, arrimaha hadda taagan, doorashadan dhamaystirkeedii, kootadii haweenka iyo awoodda ay ku yeelanhayaan, haddaan fikrad ka bixin karo guddiyada, xaaladaha hadda jira, isbarasho un bay ahayd. CV-gayga malaha waabay haysteen, meelahaas ay ka qaateen biografiyadeeda. Marka arrintaas saan u ekahay iyo ma aqaan hadday tirinahayn ciradayda ma garanaye, intaas un bay ahayd.
Marka dee beesha caalamka saameyn bay ku leeyihiin doorashada?
Aniga horta waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, baarlamaankaan aaminsanahay inuu hogaamiyo beesha caalamka. Wixii xiriir dibadeed ah xukuumadda ayaa qaabilsan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo caawimaad iyo deyn cafin iyo waxaas qolooyinkaasaa qaabilsan. Hadda wada shaqayn maahee, hadday support garaynayaan baarlamaanka iyagay jirtaay, xiriir yani kaleet iyo saameyn kale badan baarlamaanka inuu ka madax banaanaado wax kasta, isagaas isxukuma, isaga master isu ah. Marka xukuumaddiisina inuu u xil saarto wixii xiriir dibadeed ah ayaa loo baahan yahay, kuna kor joogteeyo guushii iyo guuldarada ay hadba ka soo hooyaan.
Waa gartay. Waa gartay. Gabagabadii, xildhibaanka aada codka ka rabto haddii uu ku yiraahdo, "Mudane Shariif Maxamed Cabdalla, waxaad ii sheegtaa labo, hal ama saddex qodob oo aad ku mudan tahay inaad codkayga ku hesho oo aad ku noqoto guddoomiyaha golaha shacabka," maxaad dhihi lahayd?
Waxa weeyaan markii laga yimaado waayo aragnimada iyo aqoonta iyo laga yimaado iyo howlihii bulshada aan ka soo qabtay oo Ilaahay markiis lagu guuleystay ha waxa weeyaan fikirka aan wato ah baarlamaanka inuu madax banaanaado, baarlamaanka inuu yahay aasaaska dowladnimada oo in la ilaaliyo ay tahay.
Iyo cirada iyo waxaas dhan marka laga soo tago.
Waxa kale waa wax ka farcmay way isaga. Marka taa in laga dhabeeyo, baarlamaanka inuusan ku milmin laamaha kale ee dowladda, in la xoojiyo isfahamka iyo wada shaqaynta xildhibaanada. Marka waxay la tahay kow, inay akhristaan CV-gayga, laba, fikirkayga oon hadda sheegayo, saddex, mowqifkayga ah baarlamaan ka madax bannaan hay'adaha kale ee fulinta. Marka laga yimaado wada shaqayn way jirtaa, aragtidayda oo ah wixii khilaafaad ah, kala aragtay duwanaansho oo hay'adaha dowladda dhexdoodii ka abuurma, in spacena la siiyo, laga odayeeyo, Wakti lagu xaliyana la siiyo. Haddii guddi gaar ah oo barlamaaniga loo magacaabayo, haddii xataa guddi xeel dheeryaal ah kaleeto tala la warsanhayo, marnaba inaysan dhicin maase aan dhicin, dul loo yeesho. Marka laska dhaadhiciyo xildhibaanadu in isu sharaxaan wixii fikir oo jira. Marka inahaas baan isleeyahay waa ani hadda kuma tiirsani urur, kuma tiirsani meel kaleeto, duntayda iyo lafahayga iyo taariikhdayda yaan gadaya iyo aaraa'daydi. Marka inahaas inay igu qaataan baan maxaan ku rahdaa rajaynayaa, anoo idaacaddiin u marinayna kana codsanaya.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, aad waa mahadsanayna, guula kula jirna insha Allah.
Ma aamin, insha Allah.
Insha Allah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigan halkan kula yeelinaynay musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Shariif Maxamed Cabdalla, oo sanadkan u tartamaya hogaaminta Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo kulantidana dambe, nabadgelyo.